Wixii shalay tole ka bilaabma ya ilaa inta noolahay ee dambe, hal eray haddii laysuu dhaho, 1 milyan oo eray iyo hal isbuuc oo xaggan aroos ku ahaado, diyaar ha u ahaado.
Saddexda awlaadda ma hal aabbaad u dhashay mise dhowr aabboo kala duwan?
Maya, caruurteyda waa laba aabbaa kala dhalay, labana waa isku aabbo, midna waa gooni.
Labada aabbe magacyadooda ma noo kala sheegi kartaa?
Midna waa Dayuus, midna Maxamed baa la dhahaa.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddaa nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar oo videoga like saar, wixii fikradaadana commentiga oo reeb. Asxaabta rodaa ka mid tahay nalis jooga like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhada channelkeena.
Caisha, meeqa awlaadaad haysataa?
Saddex.
Saddexda awlaadda ma hal aabbaad u dhashay mise dhowr aabboo kala duwan?
Maya, caruurteyda waa laba aabbaa kala dhalay, labana waa isku aabbo, midna waa gooni.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, fiid wanaagsan. Kuwin Caaisha gabadha laha ee Germany joogto iyo ninka carruurta ay u dhashay, carruurta labada yaryarka oo dambe oo dowladda ay ka qaadatay, horta Ilaah u soo celiyey. Dagaalkooda maalin walba waa musalsal, dagaalkooda dib u soo qarxay. Kuwin Caaisha ayaa waraysi bixisay oo iyadoo la waraysto la yiri: nimanka carruurta u dhashay isku mid miya? Maya, laba nin ay kala yihiin magacood, mid Maxamed baa la dhahaa, midna Dayuus aa la dhahaa bay tiri. Saaxiibkaa Dayuusay ku tilmaantay kiin labada canuur dambe u dhale, kaas way caysaa mar walba, kan kale laakiin caadi uga hadashaa. Ninkii waa u soo fadhiisay, wuxuu yidhi: 3 sanan kaa aamusnaa, maanta laga bilaabo dagaalkiina hadduu kow yahay.
Tole ka bilaabma ya ilaa inta noolahay ee dambe, hal eray haddii laysuu dhaho, 1 milyan oo eray iyo hal isbuuc oo xaggan aroos ku ahaado, diyaar ha u ahaado. That's it. Hadalka basickiisu waa.
Hadda waxayba mareeba sida aan ku maqlay wararka gabdhaha qaar ama dadka qaarna ay social media ku jiro, wiilashii gabdhahaba ay sheegayaan in Caaisha maadaama hadda Africa ay jirto, sharci weynna aysan German ku lahayn oo midka yaroo travel documentiga ay haysato oo dadka dhan ay wada ogyihiin in muddo 6 bilood ka badan aan lagu maqnaan karin, ay muddo maqan tahay, dowladda German ku dacweeyey. Ninkii carruurta u dhashay shalay haddii caruurtii ay isku haysteen oo asaga gaalo iga sii ay lahayd, maantana caruurtii wuxuu ku dacweeyey dowladda maantana wuxuu ku dacweeyey.
Dagaal raadinayo iyo inaan wax kala rabo toona, dagaalna ma rabo, dagaal ma raadinayo, laakiinse awalkii hore soo dadka isoo aflagaadiya amba wax isoo dhahaa soo kamaan tegin, maanta laga bilaabo kama tegin. That's it. 3 sano soo kamaan tegin, maanta wixii ka dambeeya kama tegayo.
Caaisha dowladda Germany oo uu leeyahay iyadoo sharci yar lahayd ayay wadanka intaas ka maqan tahay, Soomaaliya Muqdishay tagtay buu yiri, sawiradays oo geeyaa waa dacweeyey. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dagaalkooda meesha xumeedu maray. Shalay caruurtuu iga dacweeyey, gaaladuu ku dacweeyey, waa la iga qaatay bay tiri. Maantana iyadii uu dacweynaya oo uu leeyahay Afrikii aadi, gaar ahaan Soomaaliya, Muqdishay ka dhacday. Muqdishona waa taqaaniin dee qofka nin Soomaalida ayagana Caasha ayada xataa waxbaa ka qaldan. Soomaalida ayaga xataa hadda jirto, sharciga yar haddaa haysatid ma tegi kartid Afrika, gaar ahaan Muqdisho. Meesha shalay aad balaayada ka sheegatay maanta ma aadi kartid Soomaaliya, sharcigaa halis galaayo. Ilaahay kala badbaadiyey. Haddiiba sharciga xaggiisa uu ka dacweeyey, marka xaaladeedu way sii culus tahay. Caishana qof xisaabtamaya ma ahan, hooyo ayadaba xataa qallafsan waaye. Runta haddii la sheego, waa lacag baa loo aruuriyey, looyaraan ku qabsanaa, caruurteedan ku raadsanaa bay tiri. Lacagtii markii la sii dalxiisii safar isaga hadda carruur iyo looyar iyo qof u soo jeeda, hooyo carruur rabta ma aha runta haddii laga hadlo. Yaa akhi, ninkan wuu dulmiisay sheegaysa, laakiin ayada waxay wadda waa qalad. Haddii lacag lagu siiyo oo caruurtaada u dacwo lagu dhaho, looyar inaa qabsatid, guri raadsatid, daba socotid, wadankii aad joogtid, carruur qof ka maqan uma eka, waa kaa Muqdisho ilaa meel walba iska wareegayso. Marka Ilaahay ha kala badbaadiy labadan, wax kaloon dhihi kara male, awlaadan Allah u soo celiya.
Iga hayaa markuu hanjabayo nin wax iga haya camal, walaal waxbaa ii hambeen baan leeyahay, soo dhig waxaad igu caayi kartina, soo fariiso i caayi bal. Labadeena keeni Af Soomaali badan baa maxaa la dhahaa reerka u haray majeerteennimadana nin iyo naag labadeena anagoo asagoo nin ayaanoo naaga soo maaha keenii raayaa baa nin noqonaya labadeena. Hadduu iga Af Soomaali bato Asagaa iga landheeraysan baa ku iri habar. Sheeku hayaay.
Meega habaryaray, meegeedaa idiin qaybina, ka warrama, soo aragtaan.
Hana loo qabto, diyaar ba.
Qolkaan haddaan ku qabano waa soo waday.
Keena waa kaasaaye.
Maya Caasho, aniga habaryaray iga goynini, eeda macaan, eedadaaba ahay eedo, ka war haddaan idiin qaybin oo aad kala noolaataan, ka waran?
Habarta anaa
Ilaa sidaa u jeedno waa Meege, bahasha waa meeg bay.
U yeer, u yeer. U yeerday because anigu waa ogtahay anu habar macaan 75 baan ahay, asna waa 35. Ma fahantay?
Halkan baan ugu yeeranaa.
Loo yeero.
Waa maqlaysaa Baafin mahad sooma hayn.
Baaqa loo diro, u yeera. Wuxuu dhahay qofkii afaarahayga soo gala waa dilayaa, ha idin dilo.
Samaynayaa. Muxuu samaynayaa?
Wuxuu dhahay qofkii comment iga soo qora xataa waa dilayaa buu yidhi.
Jimo intuu noo soo qaado uu lugtana marin rabaa miya?
Haa, dadka dhan waa laga
Aniga ilaahay baan ku dhaartay, booliiska Jarmalka wacanaya, hilfe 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 gadaalka gelaa, booliiska gadaalka gelaa. Ani maxaa isoo arkay nin 3 sano jim qaadayay? No, maya.
Habartiisa uu sheegaya intuu ilmaha gaala siiyey buu wuxuu rabaa doqonnimadiisa inaan ammaano miyuu iga sugayaani, ma inaan salsalaaxuu rabaa sida Maxamed Gooba. Aniga Maxamed Gooba ninka la dhaho weligay qalad ilama soo doonan, weligay TikTok ima soo fadhiisan, weligay ima caayin, weligay shari khayr iguma darsan. Wadadaasuu iga maray si nin iyo naag kala tegi jira, sida loo kala tegi jiro oo ugu sharafta badneed baa ku kala tagnay. Korka igama saarno, ima xagxagto, ima caayo, cadowgaygana iima soo raaco. Naag haddaa isqabsanana tafaha iguma dhago. Laakiin ninkan dagaal shaanshiyeed buu ila galay. TikTok buu damcay inuu igu ceebeeyo. Hadduu fiideo iga hayn lahaana wuu isoo dhigi lahaa. Ilmahaygii buu gaala iga siiyey anoo umul oo 9 bilooda oo maxaa laas 10 bir cunugaygoo jiro buu gaala iga siiyo, dhiig iga soconaya. Haddaan waalan lahaa maalintaas yaa ii maqnaan lahaa? Ani igamuu nixin, igamuu fikirin, walaaltinimo igamuu nixin, ehelnimo igamuu nixin, naagnimo igamuu nixin, ilmihiis hooyada ina ah igamuu nixin. Suu doonoo ila dhaqmay. Markaasuu haddana TikTok intuu iisoo fariistay buu gabadheeda yartaa igu hordafiray. Haye, wanaagga ani iyo uu iga sugayay ninkaasi maxay tahay habarre? Wanaagga labadana dhex mari karo waa maxay? Wixii dhalana waa igu fiirsadeen, igamay qabanin.
Adab darro wey.
Haye, wanaagga ani la iga sugayay maxay tahay? Inta caayo oon caaya caynayaa asaga iyo dhiladii dhashaan ka dhaansanaya ayaa xaga qaadi karaani? Masxaan ani ii sameeyeen?
Maamada daakowde.
Masxaan ani ii sameeyeen? Hooyadiis anaa wasee, masxaan ani ii sameeyeen? Ma naftayday ka fikireen? Gabar yaroo ilmo laga soo qaatay anoo ah oo waddan kale u cararay oo asaga magan ka doontay oo walaaltinimo u raadsaday oo ilmahayga aabihiis uu ahaa aan ku yiri walaal ii sii hay bu dhabarka iga toogtuu gaala intuu igu wacay ba ilmahayga qaateen ee ayaga isoo waceen, xataa waa ii quuri waa inuu iisoo sheego. Maxay tahay ani wanaagga iga sugayay? Marka wanaagga ani la iga sugayay waa maxay? Habartiis haddaan dhilladii dhasha arkana surkan ku dhufanayaa, asagaanan daynin, hooyadiis baanan daynin, qaxbadii dhashaanan daynin, firkiisii farciisaanan daynin. Adduunkana waa ugu necbaa. 30-ka sano, 50 sano haddii kasoo wareegatana waan caynayaa. Ciddii wax iga qaadi kartaa iga qaada balaani, laakiin qolaan laya ani kama soo furanaya dee. Haddii su-aal la iga weydiiyo seetaan uga jawaabayaa.
Waa meeg horaa ka jiidaysaa.
Heeyo haheeyo, waxba Dareerow, waxba ala arrin dee.
Meega.
Asna ha soo dhigo wuxuu ani iigu booteynayo oo iga qaadi karaa.
Maya. Aniga dhibaatada jirta ookiyaalihii akhriska iga jabay kowdhe, maba akhrin karaba.
Ani laftirkeyga iskool weligay ma tegin oo af Soomaaliga maba aqaan si loo aqriyo.
Baan idinku dharshataa, iiga jawaaba. Ilmaheedii maxay kula kulmaysaa? Ila markay joogtay ilmaheeda la kulmi jirtay.
Yaa hore waxay tiri nolol cusub baan hadda soo bilaabaya, maba doonayo wixii hore.
Wixii hore ma raba, nolol cusub baa waxaas. Marka ma caqli baa walaal?
Wallaahi maalin dhawaad saasay life ka tiri, maba doonayo bay tiri wixii hore oo dhan.
Naayaar, wax midii sheegaa, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga. Gabadha annagaa dad u xigna, runtana annagaa u sheegayna. Futada la kala qabanaya hala joojiyo. Beenta aad dhoodhoobtaan oo aad taqaanaan inaa huurhuurisaanna annagu ma naqaan. Annagu runta waa isku qowracnaa, reer Mudug baa nala dhahaa, waa ku biraynaa qofka runta. Realitigaa laga hadla marka. Ha qiira jabaanka iyo hala joojiyo hunuu hanaada. Hadhow markii sharcigu ka dhaco oo Afrika inta say ugu maqan tahay sharcigu uga dhaco, maadaa inta soo xambaara keenaya waddanka ilmaheeda lagu haysto haddaan loo sheegin. Gabadhan sharcina ma Sharciga waddankaan Ma taqaano, reegalka waddankaana ma taqaano.
Baa fiiri. Maqlaa walaalayaal.
Waa in loo sheego. Marka kusa abaay qaata, halkaa ka qaata gabdhow.
Sayruuqay ma qaadanaysaa?
Malay maqlayaa baa?
Kor isu soo qaad, laguma
Haa, ku soco.
Codkayga mala maqlaa?
Kor isu soo qaad.
Sameecadiyaa idiin soo kori.
Wuu kaaga go-ooyaa Sayruuqa.
Cod ma haysata Sayruuqa, kor isku soo qaada baay.
Ruqaanso sayruuq.
Haa, qad la'aan ay hayso ma.
Sharciga waa problemka ugu weyn annaga aan ka hadlayna, waa sharci la'aanta gabadhan ku dhacaysa iyo isaysan u ogeyn.
Mhm.
Waa ah
Iyo xoolaha ay khasaaranayso 50,000 inay
Aniga
xoolaha ay maaragtay iska khasaarinaysa iyo fursadanba saysan u haysan, iyo weliba say ugu tabaraacday gabdhihii Afrika jooga, tiri naagaha Afrika jooga kulligood waa raqiis.
business.
Ba'a namarada laysku sheego, naagaha qurbaha joogana waa naagihii shalay Afrika ka yimid oo lacagta qaaraanka u ururinayay oo saa lacagta ugu shubayey. Wixiina ka warqabay markaan isu kaayo waalnin annaga sida Calimo Khaliif, Allah u naxariistee. Ku soco abaayo.
Codkayga ma go'ayaa hadda? Muud aan idinka gala haddii kale.
Codkana wuu kaa go'go'ayaa, meel fogna waa kasoo hadlaysaa.
Ana eber ay sayruuqay.
Haa, qadaan haysan, tuulaan joogaa dee, tuulo.
Haa, qadka eberka eh.
Ma fahan abaa dhibaatada.
Meel khadle markaad tagtid qaado sayruuqay, waxba kaama maqalna, wuu gogo'ayaa.
Go'a waa codkayga. Bas muud aan idinka galaayay, ku socda.
Mhm. Ku socda, ku socda.
Ku socda abaayo.
Ma hadlaa magaceedii?
Gabdhaha aan weli hadlin abaayo, hadday hadlayaan ha hadlaan. Saan qaata dee, di kalena gabdhaha hadlaya siiya baalka iskaaga dhiga.
Ma qaataani?
Hadlayaane qaadir qofka hadlaya ha hadlo.
Jiita abaayo, jiita.
Okay, sax sax. Horta adduunka wax ubad ka qaalisani ma jirto oo ma garanaysaa, lacag waa la helaa, wax kasta waa la helaa, ubad lama helo. Horta taas way dhacday oo qadartu way ku dhacday. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa subxaana watacaala ilmaheeda inuu soo celiyo. Taas waa mid.
Qofka codka ka fogay abaa.
Hame maqlaysaan hadda rabaa?
Wax yar gadaal uga durug abaayo mikrofoonka, wax yar wax moodaa inuu kugu dhow yahay.
Haa.
Okay, ayaha telefoonka halaysan umaleyna.
Abaayo, hadda guud hadda okay waa ku soco abaayo.
Caadi miyaa? Sax, haa, maasha Allah. Marka waxaa la rabay horta amarka wuu dhacay, laakiin waxaa la rabay horta waxyaalo badan oo iyadu khaladaad ay samaysay baa jirta. Waxaa la rabay hooyo ahaan horta mas'uuliyad inay saartaa la rabay number one. Waayo waxa weeye ilmaheedu maanta waxay u baahan yihiin waayada. Macnaha waxa weeye adduunkaana fursadda markaad heshid waxa weeye waa inaad ka faa'iidaysatid si caqliyan oo maskaxiyana. Xataa tale haddaadan haynin, family baa jira kugu hareereysan aad la tashitid. Sida ugu fiicanna fursaddii marka aa heshideed Ilaahay hadduu Soomaali ama familigaa kuu cabiidiyey aad uga faa'iidaysatid bay ahayd. Horta taa may samaynin. Anigu waxaan jeclaan lahaa inay ka faa'iidaysato fursaddeeda, calaqal ilmihii ay loo yar u qabsato. Ma garanaysaa, waan aragno 24-ka saac waxay raacdaa waa tareen, xataa gaari ay ma garanaysaa ilmihii markay helgayaasha u tagay sabtiya Axadda ay ma garanaysaa ay gaari leesinkii soo saarato dee ay maarata gaari gadato, wixii ay isdibirto. Saasa horta anigu aan jeclaan lahaa, mafahansantaha? Marka xaqiiqada markaan ka hadalo oo si maaragtay caadi aan u wada hadalo, gabadhaas fursado badan bay hadda iska khasaarisay, fursado badan oo dadaal ay ku samayn kartay oo lacagtii la siiyey ay ku samaysan lahayd bay ma garanaysaa bay khasarta, ma fahanta? Marka hooyo ahaan mas'uuliyaddii loogu talagalay may samaynin. Wax badan bay ka hoos dhacday, may samaynin mas'uuliyadda loogu talagalay. Mas'uuliyadda loogu talagalay saa ma aha. Mas'uuliyadda loogu talagalay tamashlayn iyo hadda inay meel fadhiisato oo ma garanaysaa wixii iska burburiso oo lacagta ma garanaysaa meelaan munaasibkeeda inay ku bixiso, ma fiicna, ma fiicna. Talabaad waxaa ka hadalay waxay sharciga marka xagga u soo noqono, travel document bay leedahay saan umalaynaayo. Kaasna waa ognahay dee, Yurub waa joognaayo, ma garanaysaa systemkii sharciyada uga yaalla. Marka bimacna alkalima waxaan dhihi karaa gabadhaasi booskii hooyanimada, dadaalkii macnaha laga rabay ilmaheeda inay u muujiso umay muujin. Fursadii ay soo martay oo Ilaahay subxaana watacaala ka siiyey, ama faamiliga ha noqoto ama dadka Soomaaliyeed ha noqotona, sidii loogu talagalay ugumay faa'iideysan. Marka intaas saasaan uga baxaya, insha Allah khayr lahanse.
Jiido abaayo. Naam walaal, maxaa kuu qoran? Mido miyaa kuu qoran? Naama midaa la dhahaa gabadh, maxaa laga wara magaceeda?
Miido miido qaado.
Bisika maxaan sameeyey?
Ku soco in adeer, magacaagii baan garan waayey, ku soco in adeer.
Okay, miyadaa la dhahaa walaale. Horta ilma adeerayaal waa idin salaamaya. Maanta igu horeysan maya inaan idin soo qabsado, dhammaantiin waa idin wada salaamaya, laakiin waa idin daawadaa. Marka ilma adeerayaal, horta inanta waxyaaba dadku hadda say uga hadleen waxyaaba badan haawo maxay toonaheeday ay iyadu hadda ay fursada u haysatay oo ka halhalaabay aysan yacni aysan iyadu weli arkin way jiraan, dib inay ka aragtana laga yaabee. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa gabadha horta wiilka inta lala hadlo inuu labada caruura maxay toonay isagu uu labada caruuraba uu xagga isugula wareegaabaa koley aniga ila qumnaan lahayd gabadha iyo wiilka, labada gabadha iyo wiilka dhalay. Gabadhanna horta iyadu maba ahaba qof la tartami karta gabdho yaryar oo maxay toon gurigoodii hooyadood jooga waan Muqdisho weligood dhanna uga bixin.
Oo maxay doonaheeday meelaha iska boodboodaya, ama raqiis ha noqdaan ama yaysan noqonin, waa naaga yarar oo dhulkoodii jooga. Hadday ilmo ku dhalaan xitaa la toy maaho, iyadu qurba ilmo ka jiraan. Maantana ma aha wadadeedii, ma ahayn wadadaasi inay xayeysiin gabadh 50 milyan qaadatay. Maxay ahayd? 50,000 mise 50 milyan baa wax noocaas kolle qaadatay, 10,000, 10 milyan qaadatay. Walaale, maba ahaynba inay xayeysiin iyo gabdho yaryar iyo waxaa ka daba wareegto ma ahayn. Iyadu maanta inay ganacsato ahaato, kuwaa madaxa ka haysatay ahaan lahay, laakiin wixii uma suurtogelin. Anigu waxaa oran lahaa gabadhaas haddii lala talin karo, maaragtay, in lala taliyo, la dhaho ilmahaaga orod ku noqo. Horena waa uga maqlay anigu sharcigaas waa nacay, meeshaas abiyuuska ah oo sharciga layska daba wado waa nacay, ilmahaas stress baan ka qaadaa, nolol cusub baan samaysanayaa. Marka anigu waxaa oran lahaa gabadha in lala taliyo. Weli ma aha qof weyn oo maxay toonaheeday aada u kala go-an ma aha. In lala taliyo, la dhaho noqo wadankaagi ku noqo, ila lacagtiiba la siiyo oo maxay toonaheeday waa tii loo huray wax walba eh. In la dhaho naa noqo, oo dadku aysan ku sabood garayn inay meesha sii fadhido, ee dhahaan noqo oo ilmahaagii ku laabo oo ilmahaaga wuxu qabso oo ay guri degto, hadduu doono qolba ha ahaado ama laba qol ha ahaado, ay degto, shaqo yar oo saacado yar oo 5 saacaday doontaanba ha ahaatee ay aado, gaadhigeeda barato, luuqadda barato, ilmaheeda iska jawal u samaysato, soo fiirsato. Laakiin dee weli ma hayso. Ay waatan Muqdishoy joogtaa, dhowcilo yareero Muqdisho joogaan weligood dhanna uga bixin bay la challenge garaynaysaa. Maanta maba ahaynba gabadh dadkaa la challenge garaysa, meel aysan joogin ama aysan masaalkeedba ahayn bay joogtaa oo ay isdhigta. Marka anigu waxaan oran lahaa Ilaahay ha u fududeeya wax kastay tabanayso. Midda kale, waxaa lagu celiyaa dhibaatooyin baa lasoo maray. Qof aan anigaygana ahaatee, qof aan dhibaatooyin soo marin oo reer Soomaaliya ah ma jiro. Qof aanan maxay toonayhayday soo tahriibin, qof aan American lagu soo galay haddaan doono. Marka ilma adeerayaal, adduunkan waa lasoo wada rafaaday. Rafaadkii hore basti baa waa basti, waa wax tegey, waa tegey, waa ku dhaafay. Hore wax uga qabso dee, go forward. Marka anigu saasaan oran lahaa gabadha, maxay toonayheeday, excuse-na ayaan loo samayn dhibaatay soo martay. Dhibaato qofkani waa qof weyn, maskax buu leeyahay, dhibaatadan wuu soo maray, laakiin dhibaatada qof aan dhibaato soo marin ma jiro. Qof walba hore usii dhaafay.
Waa inay ka gudubta dhibka.
Marka
Maxaa dhibka iyada kula balama inay dhex taagnaato?
maya, dhib inaad dhex taagnaatid lagugulama balaynba. Adduunkani walaale maalinba waa jaranjaro. Haddii dhibaato maanta kusoo marto, berri waad ka baxaysaa haddaad samaysid traininkeeda iyo maxay tooni hore u socodkeeda haddaad samaysid. Laakiin haddaad tiraahd waan dhex fadhinayaa, waa dhex fadhinaysaa, forever ka bixi maysid. Marka laakiin sida danteeda ah in Ilaahay garansiiyo dadka maxay tooni u dhow oo yaqaanana inay la hadlaan oo dhahaan meeshan iskaga soo noqo, wax dan kuu ah ma aha 200 ama 300 xayeysiin aad ku qaadatid. Adiga maanta ma ahayn naagahan aad xayeysiinta ka qaadanaysid, adaa ka lacag badnaa maalintii lacagta la siiyey. Wallahi inaysan naag one day intaa heshay inaysan jirin. Marka insha Allah Ilaahay ha u fududeeyo hana garansiiyo xaqa baan leeyahay Caashaya.
Haye, yaa qaadanaya? Ma waa qaadanaysaan gabdhaha muud ku jiro?
Iswada wacwaceenbe iyo muuday ku aruureen.
Dhegeyso marka, naagaha iswacoo dhan deji. Dhegeyso marka.
Ku soco.
Gabadhan hadday sharciga waddanka ay wadato ee ogaan lahayd waxa uu ka qabo 6 bilood qofku hadduu bannaanka waddanka uga maqnaado inuu ku weynayo xuquuqda sharciga dhan, hadday ogaan lahayd may maqnaateen. Laakiin gabadhani sharciga waddankana ma oga, waddanka sharcigiisana ma ay baran, mana fahansana, sistamka waddanka ay joogto uu u shaqeeyana ma waxba kama taqaan, waana iska maqan tahay. Laakiin waxay u qabtaa iyadu inay sitiisan wadato. 6 bilood hadday maqnaato gabadhan waddankan waa uga dhammaatay. Haddee xataa soo gasho, fiiri, hadday soo gasho waddankan automatically baasboorka waa lagala noqonayaa 6 bilood hadday maqnaato.
Sharcigay wadataaba wuxuu yahay, ma ogtahay, sharciga Jineefa wadataa ee qaxootiga buluugay wadataa, Caaisho, oo 3da sana.
Muqdishona waa taagantahay.
Kaasaaba mamnuuc ka yahay xataa safaaradda Soomaaliya inaad tagtid ee wadankii ku tagtaa ayadana.
Hadda gabadhan sharci uma hogaansana, gabadhan sharci uma hogaansana. Fursado badanna way iska baabi'isay, laakiin iyada iyo garashadeeda Waxay heli kadhay 8 saacadood.
Armay abaa tahay inta iska ma laga yaabo inay iska kansasho.
Waxay heli kadhay 8 saacadood intay soo shaqaysato oo guri qoliyo fadhiya degto, inay weekendigana looyarkana ilmaheeda u qabsato. Xataa waxaa dhici karta in loo ogolaado weekendka iyada ilmaheeda inay isfahmaan. Waxaa dhici karta inay meeshaas kusoo booqato oo ilmaheeda.
Badanaa hay naga dhex gala, waxay waxaa ognahay badanaa.
Naa walaala, naga dhexgelin, maanta dhammaano hadal idin lahaa inaad aamusnaydeene mudka iigal hadalka dhammaystee.
Hay hay hay.
Maanta dhan abaay baa hadal lagu lahaa sug. Marka waxay heli kartay gabadhaasi inay ilmaheeda gelinna soo booqato, weekendkana ilmaheeda la soo qaadato, la kulanto, shanta maalmoodna shaqaysato, looyarna qabsato, nolo laba saddex meeradoodna oo ganacsiyana furato, ay ka shaqaysato. Fursadaha ay haysatay naag heshaye ma jirin, laakiin gabadhani talakeenna ma aha. Runtaa u sheegay, anu kuma xamanayo. Talakeenna ma aha, tala raacna ma ahan. Hadda hadday imaqlayso ama aad u duubi kartaan, u duubo, u geeya. Wadanka Jarmalka 6 bilood baasaboor oo maaragtay yar laguma maqnaado. 6 bilood haddaa banaanka uga maqnaato wadanka, automatically sharcigaaga ay dowladdu u ceshanaysaa. Hadda waxba ugama harin gabadhaas, 4 bilood ugu yaraan waa maqantaha. Waxay heli kadhaa intay timaado oo ay 2 3 bilood joogto oo ay wadanka soo gasho inay noqoto 6 bilood inta joogto. Waa maxay nolosha mustaqbalka ayaga ka wanaagsan kuwaas oo hadda kadib la samaynayo? Maxay yihiin mustaqbalka kuwaa ka wanaagsan oo hadda kadib la samaynaya? Maxay yihiin? Anu mustaqbal ma arko.